Waxaa caawa farxad noo ah inaan halkaani ku xafladaynayno annagoo mas-uuliyiintii ka timiday isteedyada dalka Soomaaliya, mas-uuliyiintiisii ahaa iyo madaxdii qaranka oo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirrada inala joogaan, inaan caawa halkan ku xafladaynayno farxad gaar ayay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo hay-adihii amniga ee ka shaqaynayey sugitaanka amniga. Intaba waa u mahad celinaynaa hortiinna. Intaa kadib waxaan si gaar ugu mahad celinayaa baada reer Waaberi ee runtii Maamo Coley oo aan isleeyahay weli xayawiyadii waa ku jirtaa, maaragtay, idanoo aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Xafladdaani waxay ku soo aadday wakhti munaasab ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ay ka guurayaan meel ay ku abaarsadeen una guurayaan meel naq leh oo shacabka Soomaaliyeed gacantiisa lagu celinayo awooddiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ku mahadsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad cid oday u tahay meesha aad joogtana xoogaa jiilaal ku galo, sahanaa la diraa, waa la soo sahansadaa, meel naqa ayaana reerka loo raraa. Marka naqi loo raraayey waa doorashada qof iyo cod in loo raro, waa ku mahadsan yahay. Sidaasi la mid ah waxay ku mahadsan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka muddadii sanadka ah ee la joogay 2 bilood kastaba maray isu imaanayeen, mar kastana maslaxada Soomaaliya ayay wakhti gelinayeen, ayagoon u kala kacayn ayay shirar yeelanayeen. Taasna waxay ku tusaysaa haddii caawa cid inqilaab wax baa la inqilaabay sheegi laheeday, ayagay ahayd inay ayagu yidhaahdaan waana la inqilaabay, laakiin in cid kale inay inqilaab sheegtaaba la yaab leh. Maxaa yeelay taladii nimankay gacanta ugu juri jirtay oo martida looga ahay kuraasta, hadday ayagu yidhaahdeen kuraasti waa taasaha, shacabka Soomaaliyeed cidday rabaan ha doortaano, ma ayagaa wax inqilaaba mase ayagaa inqilaaban? Hadda ka horaa waxaa jirto sheekaa mararka qaarkood ka sheekeeyaa jirto. Waxaa la yidhaahdaa laba wiiloo arday ah oo iskool wada dhigato ayaa maalin maalmaha ka mida waxay ka soo daan iskoolka. Markaasaa albaabkii markii la xidhay ayaa waxay arkeen in albaabkiina laga xidhay, dib u dhacna uu galay. Nin odaya oo meesha maraya waxay yidhahdeen, "Adeer, kaala nagala hadal maamulaha iskuulka, maxaa yeele albaabkii waa nagala xirtay, waana soo daahnay." Wadaadkii waa kaxeeyey, maamulihiiyo u geeyey. Maamulihii marka u geeyey ura, "Madaxayga maanta ku dhaaf." Markaasuu ura, "Kaalaya labadiin inta fadhiista." Wuxuu ura, "Waryaa hebelow, maxaa ku soo daahda?" Markaasuu ura, "Hooyaday ah markaan soo baxayay shilin isoo siisay, shilinkii anigoo bannaankaas ku ciyaarayna uga dhacay, bacaadkan caawa maantoo dhan ka baaraayo," ura, "macallin, shilinkii aan baaraaya dartiis ayaan ku soo daaho," yidhi. "Waa garta, adiga midkaan la socdo, adigana maxaa ku soo daahdo?" yidhi. Macallin wuxuu idhi, "Shilinka uu baaraayo maantoo dhan uu raadiyayn, aniguna ku taagnaayo," yidhi, "sawsan shilinkaas u helin ayaa aniguna shilinka ku taagnaa, aniguna daha meeshaasuu uga yimid," oo yidhi. Marka hadda cidda waxaan leenahay rabto inay shilinka lugta saartay ku istaagto, shilinku ha ku istaagin ee kakaca, waa laydinka dabatay, waana la arkayaaye.
Soomaaliya horey u socotaye, tariinka dhinaciina ka soo raacayaan leenahay. Maxaa yeelay annaga maanta dowladnimada Soomaaliya 60kii laga bilaabo ilaa 1900, ilaa 2000, ma ilaa 1990kii, waxaan u malaynayaa 30 sanay aheeday. 90kii laga bilaabo ilaa 2020kiina waa 30 kale. 30ka kaleoo soo socota shacabka Soomaaliyeed waa inay tashadaan. Maxaa yeele haddaa yar Madaxweyne Axmedow markuu sheegaayey waxuu lahay buluugga waataan ku ballannay, xaggeed ku soo barqaysateen aan soo marna annaga soo joognay iyo haa buluugga maya huruudda iyadoo lagu shirbo. Hadda calaa kulli xaal dhallaanka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin cidday rabaan inay doortaan, waxay xaq u leeyihiin qofkay u begi waaye inay yidhahdaan qofkaana ma anfaco, laakiin inay maalin kasta afduubnaadaan xaq uma laho. Marka awooddii waxaa loo celiyey gacantii shacabkaa loo celiyey, taasna waa ku mahadsan yihiin golaha wadatashiga qaranka. Sidaas si la mid ah waxaan ognahay maalintii uu bilaabanaysay xurayntii dadka dalka oo laga xuraynayo khawaarijta, dad badanaa waxay lahaayeen macaawiisleeyaa la abuuray, dad qabaa'ilaa la hubaynayaa, hadhow dadku ayagaa isdilaayo. Shaki iyo cabsiyay waxay geliyeen guulihii isdabajoogaya la sooynaayey, intaba shakiyaa la gelinaayey. Iyadoo sidaas ay tahay maanta waata laga dhawaajinaayo baabuurkii magaaladan laga raaco ayaad Matabaanna ku tegaysaa, Xaradheeran aad ku tegaysaa. Waa guul u soo yeeta ummadda Soomaaliyeed. Marka hadday warku yahay waxaanan anugu dhihin ma dhahno, waxaanan anugu qabanna ma qaban, hadday tahay waa goonideeda, laakiin waxa la qabtayna guulay ahaayeen. Madasha wadatashiga go'aannada hadda ay gaartana waa guul kaloo dadka Soomaaliyeed soo yeeta waaye. Marka waa naqi dabayshuna marba meelay u socotaa, iyadoo koonfur socota haddaad tidhaahdo baddaan baryaan aadayaa, waa ku dardaraysaa. Marka waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed meeshay u socdaanay danaynayaan waa doorasho iyo awoodda gacantooda ku soo noqotee. Waxaan leenahay dhankaasaan u wada badanaan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinka Banaadir. Banaadir waa laga hadlay, madashu way ka hadashay, kulan kastoo la isugu yimaadnaa wuu ku jiriyey hadalkiisa, guddiyada farsamadaee soo wax diyaariyana daduu ku lahaa. Haddana waxaa laga hadlay inuu doorasho galo gobolka Banaadir, ou soo doorto golihiisa deegaanka ah, kadibna ay doortaan madaxdooda ayaga ay doortaan ayaa waxa la go'aamiye ka mid ah reer Muqdisho. Saas horta ogaada. Sidaas si la mid ah waxaa laga hadlay xuquuqda uu leeyahay Banaadir oo matalaadda aqalka sare iyo ayadana waxaa la yidhaha maqaamkii caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa la dardargelinayaa howsheedii, go'aan deg degana laga gaarayaa. Maqaamkii asuguna miiskau saaran yahay, shirarka soo socdaana loo madlan yahay loona ballansan yahay ayadaasna haddii ilaa yidhaahdo. Marka sida Banaadir howlaheeda waa lagu jiraa, waana lagu maqan yahay. Dad baa laga yaabaa inay wax badan iska hadleeyaan ayagoo dhahayo wax baan Banaadir u raadinaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed caasimaddan Soomaaliya ayaa iska leh.